الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التمييز، تمييز ayuu baab yahay. Waxaan kusoo jirnay mansuubatul asmaa, aan soo dhammaynay shantii mafcuul iyo xaalo. Mansuubaadka kii toddobaad weeye kani, waa tamyiiz. Baabu tamyiiz lafdiga macnihiisa waa kala soocid, wax laba shay oo la kala sooco yaa tamyiiz la yidhaahdaa. Xagga istilaaxa naxwiyiintana musanifkaa noo sheegi doona. Baabu tamyiiz wuxuu ka hadlayaa shan arrimood. Baabu tamyiiz musanifka shan arrimood ayuu uga hadlayaa. Shanta arrimood waxa weeye: tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Waa koo. Meequu u qaybsamaa? Waa labo. Meequu u qaybsamaa iyo qeyb walba caamilka ku camalfalayo, macnaha way isla socdaan, waa labo. Tamyiiz waa tamyiiz muxuu noqdaa? Tamyiiz muxuu noqdaa? Waa qeyb saddexaad uu ka hadlayo. Caamilka ku camalfalaya tamyiiz muxuu yahay iyo tamyiiz ma hormari karaya? Shanta arrimood waay. Shanta arrimood waxa weeye: tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Meequu qaybsamaa? Yaa ku camalfala? Tamyiiz muxuu noqdaa? Iyo tamyiiz caamilkiisa ma ka hormari karaya? Shanta arrimood ayuu baabu tamyiiz uga hadlayaa musanifku. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha jawaabteedu soo hormariyey. Meequu qaybsamaana wuu raaciyey, maxaa ku camalfalaana wuu raaciyey. Saddexdaas wuu isla sheegay. Huwa tamyiiz alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru fasirayo, caddaynayo, limaa shay inbahama qarsoomay oo min adawaati daata ah aw inisabi nisba. Yacni tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Waa ismi mansuuba, isla markaana mufasir ahoo wax fasirayo. Muxuu fasirayaa? Wuxuu fasirayaa laba shay mid un. Tamyiiz waa ismi mansuub ah oo mufasir oo wax fasiraya. Muxuu fasirayaa? Laba arrimood mid ayuu fasirayaa. Maxay labada arrimood? Inuu daato fasiro iyo inuu nisbo fasiro. Macnaa tamyiizka labadaa uu qaybsamiyuu u wadaa: daatuu fasirayaa ama nisbuu fasirayaa. Labadaa mid un weeye tamyiizka. Waa yahay, daatuu fasirayaa ama nisbuu fasiri. Daata waa shay la arki karo. Nisbana waxaa la yidhaahdaa ficli iyo faacil marka la isku tiiriyo macnaha laga fahmayo oo caqliga aad ku fahmi, ama ficli iyo mafcuulu bihi marka la isku tiiriyo macnaha aad ka fahmi. Mithaal haddaan ku idhaahdo qaama Muxamedun, qaama waxaa istaagay Muxamedun, Muxamedaa istaagay. Macnaha aad fahmi muxuu yahay? Maxamed istaagiisa. Istaagga Maxamedka eed fahmi yaa nisbe la yidhaahdaa. Ka ama nisbuu fasiraya ama daatuu fasiraya, labadaasuna u qaybsama tamyiiz. Wadaatu daatada almubhamatu la ibhaamiyey, la qariyey ee tamyiiz uu fasirayo, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Tamyiizka tamyiizu daata la yidhaahdo, tamyiizu mufradna waa la yidhaahdaa. Labadaa magac uu leeyahay, tamyiizu daat iyo tamyiizu lmufrad, labadaa magac uu leeyahay. Haddaba tamyiizu daat ama tamyiizulmufrad midaad tidhaahdaaba, mufradka uu fasirayo ama daatada uu fasirayo afar arrimood mid un waaye. Axaduhaa, afartaa mid ka mid ah, alcadadu, tira. Mufradka uu fasirayo ama daatada uu fasirayo waa cadad, tira wey. Naxwu ishtaraytu, waxaan iibsaday 20 20 gulaaman ee addoon. Wamalagtu, waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan ee sabeenood. Ishtaraytu ficil iyo faacil, 20na waa mafcuulun bihi. Haddaba ishtaraytu 20 waa hadal dhamaystirmo oo ficil iyo faacil iyo mafcuulkiisii ah. Markaad ishtaraytu 20 20 aan iibsaday aad tidhaahdo, waxaa ibhaam ku jira oo in la fasiro u baahan. Ishtaraada oo ficliga ah uma baahna fasir, oo iibsi waa la yaqaan. Ta'dana faacilkii weeyaane uma baahna, dee aday kugu dhici oo marjic xataa uma baahna. Cishriinada weeye waxa fasirka u baahan. 20 20-ka, 20-ka aad iibsatay maxay tahay? 20 geela, 20 lo'ba, ma 20 ariba? Ghulaaman aad tiri, addoommo waaye oo Muxuu fasiray 20? Ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman ee min jihati addoommaha. Wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 ayaan mulkiyey nacjatan ee sameeno. Malagtu ficliga faacil, 90 mafcuulun bihi, nacjatan tisciinkuu fasiraya. 20-ka aad iibsatay maxay tahay? Aad mulkisay maxay tahay? Nacjatan sameenood waay. Wathaani kan labaad tamyiizu daadkii ayaa wuxuu fasirayaa, uu daba dhacayaa afar arrimood, soo maaha? Midka hore cadad buu ahaa. Wathaani kan labaad almiqdaaru, waxyaabaha la jaangooyo. Miqdaar waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ee la jaangooyo, lagu jaangooyo mitirka ama tilaabada ama dhudhunka ama beeg wax lagu beegayo, misige wax lamidoo la beegayo, weel lagu beegayo, waxyaabahaasi ayaa waxaa la yidhahdaa miqdaar. Jamaceedana maqaadiir waaye, waxyaabaha la jaangooyo wey. Wathaani almiqdaaru, waxyaabaha la jaangooyo wey. Ka qawlika ishtaraytu waxaan iibsaday qafiizan, hal qafiizaan iibsaday, buran ee min jihati bura, wa manan hal man ayaan iibsaday, samnan ee min jihati subaga, wa shibran taaka ayaan iibsaday, ardan ee min jihati dhula. U fiirso, ishtaraytu qafiizan waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi. Qafiiska waa weel wax lagu beego, weel wax lagu beego waay. Haddaba qafiiskan weelka laftiisaan iibsaday uma wadin, weelka muggiisaan iibsaday waayo. Marka weelka waxaa lagu shubo muggiisa ahayd iibsatay muxuu yahay? Buran, bur waayo. Qafiiskuu fasirihay. Adeer balaan fiiriya suka. Qafiizan, qafiiska weel weeye, weelkana wax lagu beego waayo. Buran wixii la beegayo weeye waxaad fasiri hays. Buran ee min jihati bura. Wa manan, man ayaan iibsaday, manka laftiisa waa weel, weel wax lagu beego waayo. Samnan ee min jihati saliida, hal weeloo saliidaan iibsada weeye lafdiga macnihiisa, weel saliida ayaan iibsade yuu noqonayaa macnihii. Marka samnanta muxuu fasirayaa? Manankii. Wa shibran taakaan iibsaday, taakadu maxay tahay? Taaka inta la taakeeyo waay. Ardan ee min jihati dhul ah, ardada maxay fasiri? Shibranti. Wathaalithu ka saddexaad ee tamyiizu daadkii shibhulmiqdaari, miqdaar wax shabaho wey. Shibhulmiqdaar waxaa la yidhaahdaa waxaan miqdaar ahayn oo wax lagu beegta aan ahayn, laakiin marka la hadlayo ayaa sida wax lagu beeganay ahaan loogu hadlaa. Wax markii la yaraynayo oo shayga waa yar yahay aad leedahay, waxaad leedahay mithqaalu dharratin. Mithqaalu dharra shay wax lagu beegto ma aha oo laisla yaqaano oo war sokor mithqaalu dharraa ii beeg oo kale laisma yidhaahdo, wax lagu beegto maaha. Keliya markii in waxaan uu yar yahay la istusayo unbaa mithqaalu dharra la yidhaahdaa. Haddii wax la badinayo waxaa la yidhaahdaa mil-ul ardi, dhulka muggiisa. Dhulka muggiisa wax laisla yaqaano wax lagu beegta ma aha, laakiin markii yahay in lagu sheego la doonayo unbaa la yidhaahdaa mil-ul ardi. Kaa shibhulmaqaadiira la yidhahdaa. Wathaalithu shibhulmiqdaari naxwu mithqaala dharratin, quraanjo wax la eg, khayran ee wanaaga. Khayran muxuu fasirayaa? Mithqaalkuu fasiri. Fa khayran tii tamyiizun wuxuu fasirayaa limithqaali darra, mithqaalu darruu fasirayaa khayrkii waa yahay. Waraabicu kan afraad maa shay weeye kaana ahaaday farcan farac ka ahaaday litamyiizi, tamyiizka farac u ah. Yacni kan afraad oo tamyiizu daadka uu daba dhacayuu fasiraya waxa weeye shay tamyiizka iyo kan la tamyiizinayo waxaa asal ah tamyiiz, kan la tamyiizinayaa faraca. Mithaalkaad ku garani naxwu haadaa khaatamun xadiidan, haadaa waxaanay khaatamun faraanti weeye xadiidan ee bir ah. Xadiidan wuxuu tamyiizinaya khaatamka, khaatamkana waa qeyb xadiidka ka mid ah oo khaatamka waa farac, xadiidkiina asal waayo.
Albaab weeye, saajan ee saaja, geedka saaji, baxrsaafa. Wa jubbatun kooti weeye, khazan ee xariir ah. Tamyiizu daadkii afartaa ayuu daba dhacay. Walmubayinu kii caddaynayey liibhaami nisbati, nisbada ibhaamkeeda kii fasirayay, tamyiizkii ibhaamka nisbada fasirayey labuu u qaybsamaa. Imaa muxawalun mid la soo wareejiyey inuu yahay. Yacni tamyiiza tamyiizu daat la yidhaahdo afar shay uu daba dhacay. Maxay tahay? Cadad, maqaadiir, shibhu maqaadiir, maa kaana farcan litamyiiz. Afartaasuu daba dhacay. Waxaa yimid tamyiizu nisba, nisbada kii fasirayay. Tamyiizuljumlana waa la yidhaahdaa. Tamyiizu nisba sida loo dhaho si lamida ayaa tamyiizuljumlana loo yidhaahdaa. Haddaba tamyiizu nisba ama tamyiizuljumla mid aad tidhaahdaba laba u qaybsamaa: muxawal iyo hayrulmuxawal. Labadaas u qaybsamay. Muxawal macnihiisa waxa weeye mid meel laga keenay, yacni ismigan waagii hore sidaan tamyiiz uma uusan ahayn, meel kaluu ka yimid, kaa muxawal baa la yidhaahdaa. Iyo hayrulmuxawal mid aan meel laga keenin, mid aan meel laga keenin oo sidan tamyiizkan loo arkay unbuu iska ahaa weligii, meel kale uu ka soo wareegana ma jirto. Labadaas u qaybsamaa. Haddaba Maxamed, ha hadda wuu shaqaynaya. Muxawalka saddex shay ayaa laga soo wareejiyaa mid un: faacil, mafcuulun bihi, mubtada. Saddexdaasaa laga soo wareejiyaa, isagaabuu ku keenaya. Walmubayinu kii caddaynayay liibhaami nisbati, nisbada ibhaamkeeda iyo qarsoomideeda kii fasiraya iyo caddaynayay, imaa muxawalun in la soo wareejiyo can ilfaacili, faacil laga soo wareejiyey oo asalkiisa faacil inuu ahaan jiray. Naxwu tasababa zaydun, zaydaa shubmay, caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Wa tafaqaha bakrun, Bakar ayaa buuxsamay, shaxman min jihati baruur ayuu u buuxsamay. Wa taaba Muxamedun, Muxamed ayaa fiicnaaday, wanaagsanaaday, nafsan min jihati naf ayuu u wanaagsanaaday. U fiirso, tasababa zaydun waa ficil iyo faacil. Ficilkaa iyo faacilkaa tasababa macnihiisa ma qarsoona, fasir uma baahna oo shubid weeye. Tasababa shubid waaye. Zaydunna fasir uma baahna oo waa nin magicii. Keliya waxaa fasir u baahan oo caraqa uu fasiraya tasababa marka Zayd faacil looga dhigo. Tasababal maau haddaad dhihi lahayd waa iska caddaan lahaa warka. Tasababal maau, biyihii baa shubmay ahaan lahayd. Zayd wax shubma ma aha, waa daata meel taaganay, shay shubmayo man ma aha. Tasababa faacil maxaad ugaga dhigtay Zayd? Oo tasababa zaydun, zaydaa shubme markaad leedahay, zaydaa shubmay, si Zayd see u shubmaya? Fasirada u baahnaanaya. Caraqanaad leedahay maa dhidid wey waxaa ka shubmay, min jihati dhidid u shubmay. Caraqan tamyiizkan asalka faacilu ahaa oo wuxuu ahaa tasababa caraqu zaydi, tasababa waxaa shubmay caraqu zaydin, Zayd dhididkiisaa shubmuu ahaa. Caraqii baad iska xadaftay, zaydaad faacil ka dhigtay, tasababa zaydunaa tiri. Dee Zayd siduu u shubmayaa la garan waayey, maadaama Zayd caano iyo biyo iyo saliid iyo subag iyo usan ahayn, see u shubmay? Kii la xadfoo faacilka waagii hore ahaa ayaa tamyiiz loo keenay caraqan. Waxaa lamid ah watafaqa'a bakrun, Bakar ayaa buuxsamay. Tafaqaal inaaw haddaad dhihi lahayd, tafaqaal inaaw waa la iska garan lahaa, weelkii baa buuxsame waaye, fasir uma baahdeen. Ee tafaqa'a macnaheeda waa iska cad yahay, buuxsan weeye. Bakruna nin magicii weeye. Faacil markaad tafaqa'a Bakar uga dhigtay yuu ibhaam imaaday. Isu tiirintaa tafaqaa iyo Bakar la isu tiiriyey ayuu ibhaamka ku imaaday. Shaxman ayaad ku fasirtay. Shaxmantanna waagii hore faacilay ahayd oo waxay ahayd tafaqaha shaxmu bakri, Bakar baruurtiisaa buuxsantay ahayd. Wa taaba Muxamedun nafsa waa lamid. Taaba nafsu Muxamedin uu asalka ahaa. Taaba waxaa wanaagsanaaday nafsu Muxamedin, nafsu hadaftay, Maxamed aad faacil ka dhigtay. Taaba Muxamedu, Maxamed waa fiicnaaday. Ibhaam ayaa imaaday, nafsantii faacilka waagii hore ahaan jirtay ayaad ku fasirtay. Haddaba Mithaaladaasi tamyiizka waxaa laga soo wareejiyey faacil. Waxaa lamid ah wa qawluhu tacaala: washtacala ara'su shayban. Washtacala waxaa huray. Ishtacaal waxaa la yidhaahdaa qoryaha marka dabka inta la saaro ay gubtaan oo qoryihii ay huraan oy dhammaanay rabaan, yaa ishtacala la yidhaahdaa. Waxaa tiri ishtacala, waxa aayaddu waxay ahayd ishtacala waxaa huray, alra'su madaxii wuu huray. Ee madax see u huraa? Ishtacala alxatabu haddaad tiro qoryihii way hureen, waa la garan lahaa. Ishtacala waa huritaan, waa la yaqaan. Ra'suna waa madax, waa la yaqaan. Faacil markaad ishtacala ra'si oga dhigtay ayaa ibhaam imaaday oo sidee u huray ah. Waxaa tamyiiz u keentay shayban, ciradii baa ka muuqataad ujeedaa. Asalka wuxuu ahaa washtacala ra'su shaybi, maya, waxaa ujeedaa washtacala shaybu ra'si. Washtacala waxaa huray, shaybu ra'si madaxa ciradiisiyaa hurtay ayuu asalka ahaa. Marka shaybudii faacilka ahayd ayaa la xadfay, ra'si ayaa faacil laga dhigay. Washtacala ra'su shaybantii ayaa tamyiiz loo keenay. Ka waa muxawalun can ilfaacil. Wa imaa muxawalun mid laga soo wareejiyey inuu yahay can ilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi in laga soo wareejiyey. Naxwu wafajarna alarda cuyuunan, yani asalkiisa inuu mafcuulu bihi ahaayo mafcuulu bihi laga soo wareejiyeyna wax dhici karo weeye. Waa yahay sida aayadda Qur'aanka: wafajarna alarda, dhulkii waan jeexnay, cuyuunan min jihati ilaan u jeexnay. Fajarnaa ficliya faacil, alarda mafcuulu bihigii waaye. Cuyuunan fajarnaa waan jeexnay, alarda dhulkii baan jeexsanay, cuyuunan tiri ilo waxaa ilo biyo qulqulayaan ka jeexnay. Asalka wuxuu ahaan lahaa wafajarnaa cuyuuna alardi. Wafajarnaa cuyuuna mafcuul bihi ayaa ahaan lahay, ardina mudaaf ilayhi. Cuyuunadii mafcuul bihigaa la xadfay, ardadiyaa mafcuul bihi laga dhigay. Fajarna alarda ibhaam ayaa yimid, cuyuunan ayaa lagu tamyiiziyey. Ow can gayrihima, ama in laga soo wareejiye faacil iyo mafcuulu bihi waxaan ahayn, mubtaduu ku wadaa. Naxwu ana akharu minka maalan, ana aniga akharu badan, minka adiga waan kaa badnahay, maalan min jihati xoolaan kaaga badnahay. Wa Zaydu ninkii Zayd ahaa akramu mid karaamo badan weeye, minka adiga ayuu kaa karaamo badan yahay, aban xagga aabbaha. Wa ajmalu mid qurux badan weeye, minka adiga waa kaa quruxsan yahay, wajhan min jihati wejhi ayuu kaaga quruxsan yahay. Ana mubtada weeye, akharuna waa khabarkii, minka waa jaara majruur. Haddaba maalan intaanan keenin oo tamyiiz ah, ana akharu minka haddaan ku idhaahdo, anigaa kaa badan, seed iiga badan tahay? Waay adig maad iga xoolo badan tahay? Maad iga caruur badan tahay? Maad iga xaasas badan tahay? Maad iga caqli badan tahay? Seed iiga badan tahay? Maalan ayaa tamyiiz aad u keentay, xoolo waayo waxaan kaaga badnahay. Asalka wuxuu ahaa maalii akharu minka, maalii maalkayga ayaa akharu fara badan. Maalii maalkii baa la xadfay, ya-dii mudaafu ilayhiga ahayd ee mubtada laga dhigay. Ana akharu waxaa yimid ibhaam, maalan ayaa lagu tamyiiziyey. Wa Zaydu ninkii Zayd ahaa akramu mid karaamo badan weeye, minka adiga aban. Asalka wuxuu ahaa abuu Zaydin akramu minka, abuu Zaydin Zayd aabihii, akramu minka waa kaa karaamo badan yahay. Marka abuudii baa la xadfay, Zaydkiyaa mubtada laga dhigay. Zaydun akramu minka aban ayaa tamyiiz loo keenay. Waa ajmalu minka wajhanna waa lamid. Aw gayru muxawalin, imaa muxawalun soo ma ahayn, aw gayru muxawal, yacni tamyiizu nisbihi ama tamyiizuljumla mid la yidhaahdaba, muxawal inuu yahay oo faacil ama mafcuulu bihi ama mubtada laga soo wareejiyey, oo gayru muxawalin inaan meel laga soo wareejinin. Naxwu imtala'a alinaau, weelkii ayaa buuxsamay, maan min jihati biyo ayuu u buuxsamay. Imtala'a waxaa buuxsamay, alinaau weelkii, maan min jihati biyo. Walilaahi alluu u sugnaaday daruhu ninka caanuhu kusoo barbaaray, farisan min jihati farasfuul. Imtala'a ficil, alinaau waa faacil. Imtala'a alinaau weelkii wuu buuxsamay. Maxaa ka buuxsamay weelka? Macaana ma biyo ma maxaa ka buuxsamay? Maan min jihati biyo u buuxsamay. Maantaa waa tamyiiz, meelna lagama keenin. Walilaahi waa khabar muqadama, daruhuna mubtada muakhari wey. Kalimatu.
Mubawabaa la yidhaahdaayo tacajubkaa loo isticmaala ruuxa wanaaggiisa marka lala yaabo. Yaa waxaa la yidhahdaa lilaahi allu u sugnaaday daruhu, caanuhu kusoo barbaaray, labanu barbaarkiisii ilaah baa iskale, caanuhu ninka kusoo barbaaray. Waayahay, lilaahi daruhu markaa tiro ibhaam ayaa xasilaya. Muxuu yahay meesha aad ruuxa kala yaaban tahay? Ilaa kelimatu tacajub weeyaane, xageed kala yaaban tahay qofka? Farisan min jihati farasuul waay, ninka farasuulku aad u yaqaana, ama caaliman aan dhihi min jihati cilmi. Waayahay, halkaa wuxuu kaga baxay musanifka tamyiiz maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, labadaasu ka soo baxay. Waayahay, wuxuu rabaa tamyiiz muxuu noqdaa, maxaa ku camalfalaa, iyo tamyiiz ma horumari karaa, saddexdaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walaa yakuunu tamyiizu, tamyiiz ma noqdo ilaa nakirata, nakira mooye tamyiiz wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaam markuu dhammaado kadib mooye. Tamyiiz dee nakira waxaan ahayn ma noqdo, waa sida xaalad iyo kale. Tamyiiz bacda tamaami lkalaam buu yimaadaa. Bacda tamaami lkalaam waxaa loola jeedaa bilmacnaa macnihii almutaqadimi fi lxaali, xaalada kusoo hormaray. Xaalada markaan soo maraynay bacda tamaami lkalaam waxaa la yidhaahdaa buu yiri musanif ku fasiray jumlada labadeeda juz mid ka mid ah xaalo ma noqoto. Tamyiizkuna waa sida jumlada labada juz ee ay ka kooban tahay mid ka mid ah tamyiiz ma noqon karayo. Ficilka iyo faacilka mid ka mid ah tamyiiza wax dhici kara maaha. Mubtadaha iyo khabarka mid ka mid ah tamyiiza wax dhici kara maaha. Waayahay, wanaasibu ka nasbinaya litamyiizida. Tamyiiz maxaa nasbiya? Laba u qaybsamay soo maaha tamyiiz, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba, labadaas u qaybsamay. Tamyiizu daat, daatada uu fasirayaa nasbini, daatada uu fasirayo ayaa nasbini tamyiizu daatki. Waayahay, tamyiizuljumlahana ficligaa nasbini meesha yaallo, ama waxa ficliga shabaha meesha yaalla ayaa nasbini. Wanaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati, daatada tamyiizkeeda waxaa nasbinaya daatadii almubhamati qarsoontay, tilka daatu daatada lafteed wey. Tamyiizu daat waxaa nasbinaya daatada lafteeda. Walitamyiizi nisbati, tamyiizu nisbahana waxaa nasbinaya alficlu, ficliga almusnadu loo tiirinaya faacilka. Walaa yataqadamu ma hormaro atamyiizu, tamyiiz ma hormaro calaa caamilihi, caamilkii kama hormaro mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay. Tamyiiz iyo caamilkii mar walba waa inuu caamilka horeeyaa, tamyiizkana dambeeya. Mutlaqan wuxuu ku wadaa caamilka haddii uu yahay mutasarif iyo hadduu jaamid yahay waa isku mid, sidaa ayuu ujeedaa. Waana mas'ala la isku khilaafsan yahay, markeedaan arki doonaaye. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.